Oo dee Ilaahay baa ii jideeyey. Diinta Islaamka sharciga baan ku dagaalamaya anigu. Ninkii caynka ahaa marka inaad tirahdid war wacyigelin samee, dee daalin ma ihiye. Ninka daalinka intaad u tagtid waxaa tiraa war bulshadiina wacyigeliyo oo wax khaldan baad haysaaye, bal bulshadiina dib ugu laabta ku soo dhihi kartaa adigu, mise dadkii madluunka ahaa baad leedahay wacyigelin sameeya?
Farxaanow, adeerow, horta 100% waad saxan tahay. Hal wax waan kugu diidanahay, intaa aad tiri oo dhan ma jiro. Horena waan kugu yiriyo dameer iyo labadiisa dhagood dee ismaba dhaamaanba. Anigu ama eraan kuuri ha noqoto ama mid kaloo ha noqote, meesha tan fakar qaldan baa yaalla oo dadka kan muddo laga dhaadhicinayey oo intooda badan ee maamulka ku jira ama madax dhaqameedku ay aaminsan yihiin oo fakar qaldana. Adigu se nin cuqdad hayso, cuqdad lagu koriyey ma jirto. Nin caafimaad qaba oo Soomaaliyeed oo wax kala garanaya oo aaminsan in dadku wada noolaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay mid noqotaa tahay. Sida aad u garatay xaduudka inaad markaad gaadhay adoo sii socon karaya oo wax badan geysan karaya aad ka joogsatay, dee damiir baa ku celiyey, damiir jiraa ku celiyey. Maaha damiirkaaga markaa ku celiyey iyo garashadaada inaad xanaaq aawadood taadid, maadaama qofka aanu isbedelayn oo uu qaladkii ku socdo, anna qaladkiiba mid lamida samaynaya oo xumihii kadaalik sidii baan samaynaya, ama qaabkooda aad u hadashid ama sidooda aad u fakerta maaha. Diinta xaggeeda xataa markaynu eegno, saa tiri, war ummadda waa loo samraa. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu odhan jiray xataa ilmaha dhabarkooda ku jira, ayaga hadda maaha, kuwa dhabarkooda ku jira ayaa rajo ka qabaa inay islaam noqdaan oo islaam gargaaraan. Marka horta nimankan aday doorka u taqaana waa niman Soomaaliyeed, annagu soonu aaminsanahay ee adigu aaminsan tahay, isagu yuu aaminsanaana hadduu rabo. Tooda yeeli mayna, teenaynu yeelayna. Waxaanu qaadanaynaa inay niman Soomaali, ummad Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaanu rajaynaynaa one day inay cuqdada iska saaraan oo dad wanaagsan oo Soomaaliyeed ay noqdaan.
Hubka aanu iska dhigno, kitaabba qaadano.
Bay waa isku wadaynaa kitaabka iyo
Saasaad u hadlaysaa.
Labada waynu isku wadnaa.
War abwaane, ma jaamacad annagu ma naga xilligaa bilaabi karo.
Ninka la yidhaahda Abwaane, inaad horta reerka xidid baad la tahay.
Abwaanku waa nin wanaagsan.
Qolka waan ka shakiyey. Qolkan ma horgalaa jooga? Qolkan ma qol horgalaa wala? Anigu qolka
War abwaan ka xishood, Tiger, abwaan ka xishood ama abwaan siyaad Abwaan sare weeyaan.
UK. UK.
Horta horgal weyn baan, horgal fiican baan ahay.
Dug Tiger waa kaa tuur, Tiger odaga waa kaa tuuraya mar dambe haddaa horgal tiraa.
May, may, may.
Maya, mid baaba jirtaba. Aniga waxaan ka yaabana mataqaanaa nin caruurtiisa iyada hoobiyaha lala dhacayo leeyahay haa ku socda baa maanta nin kale wuxuu dhahayaa
Waa fiicana maraagay.
Waxa weeye mahorgal baa. Ninka la yidhahda Abwaan.
Caqilka maxaa caawa meesha dhigay?
Inaadeer Abwaan may maqli?
Caaqilku caawa waa hadlay, Ceergaaba nooga waran maraaga. Sug abwaan, bal maraaga Ceergaabaan weydiinana. Soo dhawow.
Armaraagi baa joogtaa hadiyayadii adkayd. Soo dhawow inaadeer. Waxaan kusoo gabagabaynaya inaadeer waa ku yar ku siinaya.
Maxaanu naga daa dooda way dhamaatay, gabadhaas Ceergaaba ka wareysanayna. Barnaamijka naga waa soo dhawow maraaga, Ceergaaba ka war. Abwaanku maanta waa hadlay.
Habre, maasha Allah, Cergaaba waa fiican tahay. Dadkii la qaadayna mooji badda lagu daryaana. Sidii naloo ka qaaday ku maqan yihiin.
Ay dadkii Ciyaalkii raab soo daayeen.
Ma lama soo dayin.
Waxaa Muusa waday.
Lama soo dayin. Waxaaba laleeyahay sideed nin oday oo hartiga ka mid a baa wax ka saxeexay in la qaado. Marka dadka dee nimanka hadlaya aragteen, ninka tuutaha sita oo leh calanka khadka xun lagu soo buufbuufiyey waa nin Wasangelaya, garanaysa, oo nimanka horgalada iyagoo u shaqeeya.
Waa maqlay ninkii laa calanka larada lagu soo tuuray.
Marka waxay wax lamidaba dee la oranayo magaciina kula wadaaga, waana harti baa saasoo kale u saxiixaya. Marka lama soo celin.
Waan
Caruuruhuna maca kuwoodii maca kuweyni wixii way isku jiraan, lama kala reebin.
Maxaa Faaraxa soo dhow sultan. Waan gartay.
Aad ba ku salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya.
Marka sida kale waa iska habe, waa iska kala degan tahay. Hadalkii Yaasiin Xuuf bay wadwadaan, haa, way soo dhaaranayaan.
Ma okay. Caruurtii marka xagee la geeyay? Marka caruurtii waa soo daynayso ta la yiri caawa laygu yiri.
Garada waa la iska soo daynaya, Garadag baa la geeyey, tuulo yar Garadag la yiraahdo.
Magaalada waa nabadgeliyo.
Maraagana waa ku salaamaya. Horta anu waxaan ogahay Anuu markaan xororaystay ma hadalka ay Maraaga sheegaysa leedahay Yaasiin baa sidaa yidhi, mise ta Ceerigaabo, dadka Ceerigaabo degan wada walaalaa. Xitaa markii Laascaan ka socda dagaalku waa tii la isqabsaday ee maalin mudaaharaad ka dhacay. Dadkan reer Ceerigaabo la yidhahdaan Ceerigaabaan u aqaanaa. Waa dad wada walaalaayo iswada jecel wada dhashay. Hadday Baanta noqoto, hadday noqoto Warsangeli, hadday noqoto Habaryonis, hadday noqoto Habar Jecla degta, dadkan waa dad walaalaa.
I know.
Inagu dhexdeennu xitaa markaynu TikTok joogno yeenan waxaan yeenan dab ku shiday. Dadkan iyagaa walaalaa. Yaasiin xitaa hadalkiisa markaad dhegeysanaysa wuxuu leeyahay War dee nabadda ha laga shaqeeyo.
War anagu nabadaan ka shaqeynayna ku soco, nabad baan meesha usoo
Nabadda ha laga shaqeeya ayuu ka hadlaya. Inamada dhallinyarada la xidhay waxaa la geeyey Garadag baa la geeyey, beriyaa loola soo deynaya maadaama Jimco iyo Khamiistii ku dhacday, Sabtida ee soo baxaya. Adeeg.
Maraagay, ma adigaa guuxaya mise waa isaga? Maraagay, bal murgo.
Waa aniga.
Muuse Ismaaciil buu la hadlayay Yaasiin. Habar Jeclo nabadgelyo ma rabto, annagaa joogno, cid walba uga xogogaalsan, ma garat?
Habar Jecladu maxay rabtaa? Ma Muuse soo diray? Muuse Biixi, bal sii daa Habar Jeclada.
Haa, Muuse dabarka ka soo taabanaya. Caaqilsan yare muxuu yiri markuu hadlay habar yar maanta?
Maanta wuxuu yidhi dee nabadgelyadu waa muhiim, dadka meesha wada degan Ceergaabo waa la kala deganaa, waa la wada deganaa, caruurahana la sii daayo, nabadgelyada lagu noolaado wey.
Reerde, uniyo waxaad moodaa reer Ceerigaabo sidii Samaroontii oo kale inay noqdeen baad moodaa, moogtahay? Samaroonta waxaa lagu seexiyaa nabadgelyada, nabadgelya. War horta nimanka nabadgelya nagama dhexayso. Imise nin bay dileen oo lalahaa nabadda ciyaaliyo reer Ceerigaaba imisay dileen oo nabadda ku burburiyeen? Maxay u dhihi waayeen marka intay isu qabtaan, war dee khaladkaasaa dhacay, alaan mar ma dhicin, laba ma
Dee nimankaas ku qaadin, nimanka Habar Jeclaa
Xalay kala dilay miyuu iyaga ahaa?
Dee bal horta ii kaadiye, inaad ii kaadiye bal horta wax yar hadalkayga aan dhamaysta. Anigu iyo aniga reer Cergaabaan ka hadlayaa, ma kala qaad qaadin. Aniga reer Cergaabaan ka hadlayaa. Horta
Dee Sanaag bari baa lagu dila, maa Ceergaabo dhinaca Sanaag Ceergaabo gudaheeda waxba laguma dilin.
Gobolka Sanaagun bay ahayd meel kasta aan ay kala fidlaadinaya hadalkayga aan soo gabagabaysto. Horta markii ceer reer Sanaag rag dadka lagu leynayay, maxaa loo dhihi waayey war nabad baa jirtay, maxaa dadka ku layseen, maxayse kaga waxaysmeen, maxayse kaga gudeen, maxayse kaga keeneen? Nothing, ma jirto. Okay, ciyaal yar yar oo iska maxaan kuu sheegaa maradooda intay soo qaateen Ha, aan halkaa maxaan kuu sheegaa, cidna caayin, cidna habaarin, cidna dhagax ku turin, cidna waxaynin baa la iska xaabsaday.
Sax, taas waa sax.
Maxaa lagu xaabsaday? Ujeeddada loo xaabsaday ama danaha loo xaabsaday maxay tahay? Okay, waad kala qaadqaadaysaan. Markaan idinla kala qaadqaado oo aan bal idinlaba kala dhigdhigaba oo reer laba reerka labada reer u kala saaro. Horta reer isaga xaabadii baaba lagu shubay oo isaga waxaa weeye maxaan ku sheega meeshii la yiri hal laba miduglooda dhigaday ducna uma fayooba. Kuwaas iyaga aakhiradoodana seegay, adduunyadana seegay, oo iyaga maanta maxaan u malaynaya meel u fayoog ma jirto oo tirada kuma jiraan. Reerka la yidhahdo marka Muuse Ismaaciil maanta hadda reer Cerigaaba ah alle way og yihiin in la wada degan yahay, nabadaasoo ay xidhan tahay. Maxay kaga falceliyeen waxaan uu systemkan wado? Maxay kaga qabteen? Ma yidhaahdeen maxaan kuu sheegay annagu shuqul kuma lihin? Wax ma ka qabteen? Ma ka hor yimaadeen? Ma ka yidhaahdeen maxaan kuu sheegaa waa sidaa? Okay, alle haddeer waxay noqotay tuutahan Somalilandta nimanka Somaliland markii la yidhaahdo, de Somaliland sida reality-ga ah waa naynaasta Isaaq. Aniga hadalka bahalka runtaan ka sheegaa niyahow, Somaliland waa naynaasta Isaaq. Maadaama ay tahay Somaliland naynaasta Isaaq ay tahay, dadku inuu nabad ku wada noolaado, nabad ku wada deganaado way fiican tahay. Laakiin reer Cerigaaba, nimankaa Isaaq ay reer Cerigaaba markii dadka la leynayey maxay wax oga qaban waayeen? Alle nabaddu mar bay jabtay, iyagaa jabiyey. Markii labaad bay jabtay, iyagaa jabiyey. Markii saddexaad bay jabtay, iyagaa jabiyey. Markii afraad bay jabtay, iyagaa jabiyey. Tanna waa gacantii shanaad. Marka aniga nabadda aan sii ilaalinaya ama aniga aan leeyahay nabad baa lagu wada joogaa, aan anigu dib u dhowrayo mar labaad, maxay tahay marka? Soo ma aha marka liidnimada iyo wixii Samaroonta oo kale, soo ma aha? Aad baan inii salaamaya.
Ah, Maxamed Faarax baan siinayna. Maxamed Faarax oo soo dhawow, waa garnaqsata.
Horta
Baa sug sug, waa lagaa horeeya Maxamed Faarax.
Hore mudgalda.
Farxaan si fiican buu hadlay. Systemka meesha ka jira waa inuu dadka dilay soo qabta ku socon.
UK walaa horta aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaba.
Dhammaan intiina halkan saaran iyo intiina daawanaysana aad baan u salaamayaa. Niyo horta melo marna waa Sanaag, marna waa Ceerigaabo.
Ah, kala saar, waa runtii Maxamed.
Sanaag dee ninka meesha haysta Sanaag oo dhan, maayirka magaaladu Sanaag oo dhan mas-uul kama yahay, laakiin Ceerigaabo mas-uul ka yahay. Reerkaad soo magac dhawday waa run. Magaalada wadda Sanaag way u badan yihiin oo dee intan deegaanka deegaan weyn bay ku leeyihiin Muuse Ismaaciilkaad sheegtay.
Deegaankana dee sidaad ogtihiin Hartina waa dega, Isaaqna waa degayo, Habar Jeclay iyo dee Habar Yunis baa degta. Marka wixii Sanaag taas horta anigu wixii lagu dilayna ma lagu dilay waa arkaynay, reer baa dilay meeshay doonaan ha usoo maraane. Laakiin Ceerigaabanu ka hadlayna anigu, laakiin mid baa idinka shaafeyna. Ceerigaabo nin baa 32 sannadood maayirka ah. Waa magaalada aan dagaalka 94-kiina lagu qaaday mu aan saameyn weeye. Dadkaasi dowlad may kala hayne, heshiisay galeen bay ku wada deganaayeen, kuwaasaanay ku wada noolaayeen. Mid baan ku shaafayna horta waxaa dhacay cidda doonta gacanaha ku lahaato, laakiin caawa mid baanaan warwar ka qabin carruurtaa la xidhay, mid baanaan warwar ka qabin. War meesha waxaa jooga nin weynoo jirida meesha haysatana yaqaana. Waxaan jiridaa meesha haysata ee Muuse iyo ina Kaahinba nin si wacan u yaqaano berigii SNM aanu SNM tahayna dowladdii wadaxe la dagaalamaynayna keyntay wada joogeen. Marka nin aada u yaqaano ficiladooda iyo shaqaday qabtaan iyo waxay iyo waxyaabahay sameeyeen nin aada u garanayo waayo araga baa haysta meesha. Midna harti ku kalsoonaadoo nin sidaan warka ku hay, ninka marna waa dhashay, marna waa idinla xidid, waa laba goorood ku aaminaya inuu carruurtii idiin keenayo. Horta annaga haddaanu Garxajisnahayna wax warwara.